أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: باب من اقتص وأخذ حقه دون سلطان. Haadaa midkaani baabu man, qof baabkii weeye, kaasoo iqtasa, qisaastay oo qisaastii oofsaday, oo wa akhada, qaatay, xaqahu, xaqiisa, duuna suldaani, xaakimkii ka sokay, duuna xukmil xaakimi, qofkii xaakimka ahay oon xukumin qof xaqiisa oofsaday oo qisaastii asagu oofsaday ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanna qaala xadatanaa Mucaadi bnu Hishaam qaala xadathanii abi can Qataadata can Nadr bni Anas can Bashiir bni Nahiig can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii idalaca fiiriya fii beyti qowmin, qowm gurigooduu fiiriyey, bikayri idnihim, idankoodii kayrkii, fafaqa'uu, markaasay waxay rideen, caynahu, ishiisa, falaa diyata, diya lahu, qofkaas uma sugna, walaa qisaasa, qisaasna uma sugna. Waannagii hore uu soo marnay in nin oo nabiga sala allahu calayhi wasalam gurigiisa inta yimid albaabkii meeshii dalooshay ka fiiriyey, ee uu nabigu sala allahu calayhi wasalama shanla bir ah oo uu ku shanlaysanaya uu la soo aado, uu yidhi: haddaad sugi laheed ishan kaa gelin lahaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Muxamed bnu Mansuur qaala xadatanaa Sufyaan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra can innabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu Abu Hurayra ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: anna mra'an, qof, idalaca, low anna mra'an, qof, idalaca, haddii uu fiiriyo, calayka, dushaada, bikayri idnin, idan kayrkiina uu fiiriyey, gurigoo kuu xidhan iyo albaabka baqbaqiisii ka soo fiiriyey, oo fakhadaftahu, markaas aad fargantid oo aad dhagax ku tuurtid, fafaqa'ta, oo aad ridid, caynahu, ishiisa, maa calayka dushaada, maa kaana, ma ahaanayo, calayka, dushaada, xarajun, dhib. Wa qaala wuxuu yidhi maratan ukhraa, mar kalena, maa calayka, dushaada ma ahan, junaaxun, dembi. Marka dembina kaa soo gaari maayo, dhibna dushaada ma ahanoo diyo iyo qisaasa midna ma leh, maadaama uu mutacadiyahu kuu soo xadgudbay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed ibnu Muscab qaala xadatanaa Muxamed ibnu Lmubaarak qaala xadatanaa Cabdulcasiis ibnu Muxamed can Safwaan bni Sulaym can Cadaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu annahu Abu Saciid Alkhudri kaana wuxuu ahaa yusallii, mid tukanaya, faidaa bibnin, faidaa huwa Abu Saciid Alkhudrigii laaqin, wuxuu la kulmayaa, bibnin, wiil, wiilkaasoo liMarwaan, Marwaan ibnulxakam u sugnaa, wiilkaasoo yamuru, maraya, bayna yadayhi, Abu Saciid Alkhudrigii salaada ku jiray hortiisa. Fadara'a, markaasuu reebay Abu Saciid Alkhudri hu wiilkii, gadaal inuu u celiyo ayuu isku dayey, falam yarjic, wiilkii ma laaban, wuu ku adkaystay inuu hortiisa maro. Fadaraba, markaasuu garaacay Abu Saciid Alkhudri hu ninkii. Fakharaja, waxaa soo baxay, alghulaamu, wiilkii, yabki, xaal uu ooyayo, xataa intii ataa uu uga yimid Marwaana, Marwaan. Marwaankuna magaalada Madiinada ninkii madaxda ka ahayo amiirka ardadaas ka ahay weeye. Fa akhbara, markaasuu wiilkii u sheegay Marwaan oo aabihii ah inuu Abu Saciid Alkhudri dilay ayuu u sheegay. Fa qaala Marwaanu, markaasuu Marwaan wuxuu ku yidhi liabi Saciidin: lima, maxay baa, darabta, u dishay ood u garaacday, ibna akhiika, walaalkaa wiilkiisa maxaad u garaacday? Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: maa darabtuhu, ma garaacin walaalkay wiilkii, ma aanan garaacin.
Inamaa darabtu, waxaan garaacay buu yidhi, ashaydaana, shaydaan baan garaacay buu yidhi. Qofka tukanaya hortiisa ku adkaystay inuu maro oo sutradii iyo qofkii tukanaya intii u dhexaysa maraya, shaydaan weeyaan, anuu shaydaanaan garaacee, walaalkay wiilkii ma garaacin buu yidhi. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: idaa kaana, hadduu ahaado, axadukum qofkiin, fii salaatin, salaad dhexdii, oo fa araada uu doono, insaanun qof, yamuru inuu maro, wasabkum bilaa saabiq, yamuru an yamura inuu maro, beyna yadayhi, qofkii tukanayay hortiisa, fayadra'uhu, wuu reebayaa qofkaas oo iska celinayaa, mastadaaca, intuu awoodo. Fa in abaa, hadduu diido inuu maaragtay reebtoomo, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, fa innahu, midkaas qofka hortiisa marayaahi, shaydaanun, shaydaan weeye. Markaanuu wiil ma aanan diline, shaydaanaan dilay buu yidhi Abu Saciid Alkhudri. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: maa jaaa fi kitaabi alqisaasi min almujtabaa mima laysa fi sunan. Hadaa midkaani dikru maa shay la xusidi weeye, shaygaasoo jaa yimid, fii kitaabi alqisaasi, qisaasta kitaabkeeda dhexdiisana ku yimid. Kitaabulqisaasiyo min almujtabaa, kitaabka almujtabaa la yidhaahdo xaggiisa ahaaday. Sunanka kitaabkan haddaan hayno ayaa la yidhaahdaa almujtabaa. Shaygaasoo leysa aan ahayn mima ladii kii fi sunani, sunanka weyn ku sugnaa, kii laga soo gaabiyey kitaabkan. Halkan sheikhu wuxuu u tarjamaystay asagoo kitaabulqisaasi ka soo baxay maa jaaa fi kitaabi alqisaasi min almujtabaa mima laysa fi sunan. Axaadiiduu soo sardi doonaa sheekhu. Marka axaadiidtaas baabkan aan ku jirnay oo kitaabulqisaasi ah meesha ay uga xiran tahay oo munaasabadahay waadix maaha, ma cadda, waana arki doonaa. Maxaa yeelay axaadiidta soo socota wuxuu ku soo xusay kitaabu taxriimi dami, baabu tacdiimi dami yaan ku soo marnay. Sababka marka loo soo celiyey waadix maahan, waana arki doonaa. Tarjamadu laba qaybood ay ka kooban tahay: wa ta'wiilu qowlillaahi wa baabu ta'wiili qowlillaah, ilaahay qowlkiisa la fasiridiisa casa wajalla baabkiisii weeye. Wuxuu ilaahay yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, qof ahlu iimaan ah, mutacamidan, xaal uu yahay miduu qasdaya dilkiisa, fajazaa'uhu, qaatilka abaalkiisu, jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo weeye, khaalidan, xaal uu yahay mid ku waaraya, fiiha, naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Marka ayaddaas ta'wiilkeeda yaa tarjamada qaybta labaad ah iyo axaadiistii aan lagu sheeginin mujtabaha, sida sheekhu hadda ka cabiray, oo sunankii weynaa ku sugnaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: xadaanaa Abu Cabdiraxmaan lafdan. Abu Cabdiraxmaanku huwa almusanif saaxibu lkitaab, Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i, imaamu Nasaa'i weeye. In badanaan soo marnay. Waxaa la yidhaahdaa waxaa mashhuur ku ah kitaabkan inuu ka wariyey imaamu Nasaa'i talaamiiddiisa Abubakar ibnu Sunni, xaafidkaas Abubakar ibnu Sunni la yidhaahdo. Marka tilmiidkiisaas, maadaama uu caan ku ahaa kitaabkan warintiisa uu imaamka ka soo wariyey, macnaheedu waxa weeye qaala alxaafidu Abubakar ibnu Sunni oo talaamiiddii imaamu Nasaa'i ka mid a wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekayay Abu Cabdiraxmaan oo musanifka, lafdan min lafdin, dhawaqa xaggiisuu nooga sheekeeyey oo qiraa'a ugama aanan warine samaacan uga wariyey buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan: amba'naa, waxaa noo warramay Maxamed ibnu lmuhanaa. In badan oo axaadiista ka soo wariyey, mashaa'ikhda uu ka wariyey axaadiista kitaabkan yuu ka mid yahay Maxamed ibnu lmuhanuhu, sheekhiisa koobaad. Qaala xadaanaa Muxamed wa Muxamed ibnu Jacfar qaala xadaanaa Shucbatu can Mansuur can Saciid ibni Jubayr qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: amaranii, wuxuu faray Cabduraxmaan ibnu Abza. Cabduraxmaan ibnu Abza ninka la yidhaahay, An asala, inaan weydiiyo, ibna Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas, can haatayni, labadan, al aayatayni ee aayadood, labada aayadood oo labada suuradood ku kala jira. Midi waxa weeye waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, qofkii mu'min dila asagoo u qasdaya dilkiisa jazihiisu waa naarta jahannama, walciyaadu billaah. Fasa'altuhu, ibnu Cabbaasaan aayaddan weydiiyey buu yidhi, inay mansuukho tahay iyo inay muxkamo tahay. Faqaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: lam yansakhaa, ma nasakhin aayadda, shay-un shay, waa muxkama, muxkamo weeyo, aayaddan lama nasakhin. Wa can haadihi, middan xaggeedana waa weydiiyey, al aayati, aayadda, waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar. Waaladiina, cibaadu saalixiinku, aladiina kuwii weeye, laa yadcuuna aan caabudayn, maca Allaahi, ilaahay micigiisa, ilaahan ilaah, ilaahaasoo aakhara kale, walaa yaqtuluuna oon dilaynin, annafsa naftii, allatii naftii xarama allaahu, ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo maahane, sida qisaasta marka laga oofinayo. Aayaddaasna waan weydiiyey buu yidhi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ibnu Cabbaas: nasalad, waxay ku soo degtay, fii ahli shirki, ahlu shirkiga dadka ah ayay ku soo degtay. Su-aasha macnaha meeshay uga saabsan tahay waxa weeye, aayadda hore waxay tilmaantay waman yaqtul mu'minan mutacamidan fa jazaau jahannam, qofka qof mu'min ah qasad u dila in naarta jahannamo la gelinayo oo weliba ku waarayo. Aayaddan dambena awaakhirteeda waxaa ku jirta dilkii markay ka hadashay iyo dembiyada kale waaweyn, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaat. Yani dunuubtan dadkii la yimid hadday ka toobad keenaan in oo camal saalixa ay la yimaadaan, in ilaahay sayi-aadkoodii xasanaad ku bedelayo. Yaa aayaddan Suuratulfurqaan ku jirta qaybaha dambe ka mid ah. Suuratu Nisa aayaddan ku jirtana waxay tilmaamaysaa qofku sidiisaba mar haddii uu qof muumina kasuu dilay inaan toobad laga aqbalayn. Marka labada aayadood yaa sidaas isaga bushiyey, wuxuu ku bushi bixiyey ibnu Cabbaas. Nasalad, waxay ku soo degtay aayaddan dambe Suuratu Furqaan, fii ahli shirki, oo ahlu shirkigu hadday shirkigoodii ka toobad keenaan iyo dunuubtii ay la imaan jireen, markaasaa ilaahay sayi-aadkoodii xasanaad ugu bedelaya. Amaa qof mu'min ah oo isagoo u qasdaya mu'min kala dilay, toobad ma lahan buu leeyahay ibnu Cabbaas. Madhabkiisaana sidaaho aimada kale waa ku khilaafsan yahay. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqniduu min raxmat illaah in allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dilka laftiisu kaasuu soo hoosgelayaaho, qofku toobad waa leeyahay inta albaabka toobadda laga xirayo, oo labada maraho axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayadaha qur-aanka ku soo arooray. Marka sidaasay isu khilaafsan yihiin ibnu Cabaas iyo jumhuurulculamaa. Waxaan kaloo arki doonaa inuu ibnu Cabaas dhihi doono xadiidka soo socda: labada aayadood midna waa mansuukha, midna waa naasikha. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan naasikha weeye, maxaa yeele waa madaniya. Aayadda Suuratu Furqaan ku jirtaana waa mansuukhoo makiya weeyo, waa ka horeysay. Sidaasna jawaabaha ibnu Cabaas uu ka bixiyey labadan aayadood iska hor imaanka, macnaa muuqaalkooda la moodanaya iska hor imaanayaan ayay ka mid tahay. Marka mar wuxuu yidhi waa kala duwan yihiin, oo mida waxay ka hadlaysaa qofka mu'minka oo dilka ulakacaa sameeyey, oo isaga abaalkiisu waa jahanamo, toobad ma lahan, sida ibnu Cabaas uu ku fasiray. Aayaddan dambena ahlu shirkigay kusoo degto, hadday shirkigooda ka haraan in ilaahay subxaanahu watacaala sayi-aadkooda xasanaad ugu bedelayo. Marna wuxuu ku jawaabay naasikh iyo mansuukh inay yihiin. Waana arki doonaa axaadiistaas dambe yaan ku tegi doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Azhar bnu Jamiil qaala xadaanaa Khaalid bnu Alxaarith qaala xadaanaa Shucbatu can ilmuqiirati bni Nacmaan can Saciid bni Jubayr qaala, wuxuu yidhi Saciid bnu Jubayr: ikhtalafa, waxaa iskhilaafay ahlulkuufa, Kuufa magaalada la yidhaahdo oo Ciraaq ka mida ehelkeeda, fii haadihi, fii macnaa haadihi, aayaddan macnaheeda isku khilaafeen, fii haadihi, middan dhexdeeda, alaayati, aayadda, wan yaqtul mu'minan mutacamidan. Faraxaltu, markaasaan aniga Saciid ibnu Jubayr waxaan u rartay buu yidhi ilaa bni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas.
Fasa'altuhu, Ibnu Cabbaasaan weydiiyey, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: nasalad, waa soo degtay aayaddan waman yaqtul mu'minan mutacamidan fii aakhiri maa, shay aakhirkiisay ku soo degtay, shaygaasoo unsilad la soo dejiyey. Fii aakhiri maa, aayado meeshii ugu dambeysay ayay ku soo degtay, aayadahaasoo unsilad la soo dejiyey. Wamaa nasakhahaa, mana nasakhin, waman yaqtul mu'minan mutacamidan aayaddaas ah, shay-un, shayna ma nasakhin, ee waxa weeye muxkam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi imaamu nasaa'i, Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa ibnu Jurayj qaala wuxuu yidhi ibnu Jurayj: akhbaranii, waxaa ii waramay Alqaasim ibnu Abi Bazah can Saciid ibni Jubayr uu ka weliyey. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: qultu, waxaan ku idhi libni Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaasan waxaan ku idhi: hale liman, qof, qofkaasoo qatala dilay mu'minan mu'min mutacamidan xaaluu yahay miduu qasdaya dilkiisa, ma u sugnaatay min towbatin toobadii? Wasiida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar. Hal towbatun liman qatala mu'minan mutacamidan, macnuhu saasuu noqonayaa, toobad ma leeyahay qofkii qof mu'mina kas u dilay? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: laa, maya, ma lahanuu yidhi. Wa qara'tu, waxaan ku akhriyey buu yidhi Saciid, calayhi, Ibnu Cabbaas korkiisa, alaayah, aayaddii, allatii, aayaddii, filfurqaani, suurat lfurqaan ku jirtay: waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq. Aayadahaas yaan ku akhriyey buu yidhi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: haadihi, aayaddan suuratulfurqaan ku jirtaahi, makiyatun, Maka mid loo nisbeeyey weeye, Makay kusoo degtay. Nasakhadhaa, waxaana nasakhday oo zuulisay aayatun aayad, aayadaasoo madaniyatun, Madiine loo nisbeeyey oo magaalada Madiina kusoo degtay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu wey. Marka hada madhabu bni Cabaasin radia allaahu canhumaa, oo maaragtay wuxuu qabaa inuusan wax toobada lahayn qofka kas u dilaahay qof mu'min ah, walciyaadu billah, ilaahan ka magan galnay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaan can Camaar adduhni can Saalim bni Abiljacdi ana bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaasaa, su'ila, la weydiiyey, caman, qof xaggii kaasoo qatala dilay mu'minan mu'min mutacamidan xaaluu yahay mid u qasday dilkaas, uma markaas ka gadaalna taaba, ka toobad keenay dilkii, oo wa aamana, Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa, oo wa camila, camal falay, saalixan, camal wanaagsan, uma markaas ka gadaalna ihtadaa, ku hanuunay waddadii saxda ahayd, laakiin dilka mu'minku u horreeyey, qofkaas ayaan weydiiyey buu yidhi. Faqaala bnu Cabaasin, markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: wa annee, sideebaa, lahu, isaga ay ugu ahaanaysaa, atowbatu, toobad? Sideebuuba toobad horta uu leeyahayba? Samictu, waxaan maqlay buu yidhi, nabiyakum, nabigiinna, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: yejii'u, waxaa imaanaya maqtuulkii, faacilka halkaasu celi, maqtuulkii, qofkii la dilay ayaa imaanaya, mutacalliqan xaaluu yahay mid ku dheggan bilqaatili, kii dilay, tashkhabu, xaal ay dareerayso, awdaajuhu, xowlmariidyadiisu, daman min damin, dhiig xaggii ayaa xididadiisii ka dareerayaan. Yaquulu, xaaluu leeyahay maqtuulkii: sal, rabbiyo weydii, haadaa, qaatilkan, fiima shaygeebow sababkii qatalanii, ii dilay, sababta uu ii dilay weydii Ilaahayow ayuu leeyahay. Waa xaal adag. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: wallaahi baan ku dhaartee, laqad ansalahaa, aayadda Ilaahaa soo dejiyey, wamaa nasakhahaa, Ilaahayna ma nasakhin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Nadru bnu Shumayl qaala xadaanaa Shucba can Cubaydillaahi bni Abi Bakr qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: samictu, waxaan maqlay Anasan, Anas binu Maalik, khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Xaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: wa akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba can Cubaydillaahi bni Abi Bakr can Anasin can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggiisa ayuu ka warinayaa Anas. Qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay.
Alkabaa'iru, dembiyada waaweyni, ashirku, shirki weeye in loo shariig yeelo bilaahi Ilaahay. Dembiyada isagaa ugu weyn, Ilaahan ka magan galnay. Wa cuquuqulwaalidayni, labada waalid oo la caasiyo oon baari loo noqon, iyaduna dembiyada waaweynay ka mid tahay. Wa qatlunafsi, naftii la dilideeduna dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay. Wa qowlu zuuri, iyo markhaatiga beenta ah. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa dunuubta kabaa'irta la yidhaahdo. Marka dunuubtii kabaa'irta ahayd waxaa ku jira qatlu nafsi, dilka qofka mu'minkaa xaqdarri lagu dilo, dembiyada waaweyn ay ka mid tahay. Ibnu Cabbaasna waa kii dee hore uu soo yidhi toobadba ma lahan. Marka waxaa laysku haystaahi waxa weeye inuu toobad leeyahay iyo inuusan toobad lahayn. Waa dembi marka sidaas u weynoo in laga dhowrsado u baahan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cabdatu bnu Cabdiraxiim qaala anba'ana bnu Shumayl qaala xadahanaa Shucba qaala anba'anaa Firaas qaala wuxuu yidhi Firaas: samictu, waxaan maqlay, Ashacbiya, Caamiru Shacbi, can Cabdillaahi xaal uu ka wariyey Cabdullaahi xaggiisa ibni Camrin ah, can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka sii wariyey sala allahu calayhi wasalam ibnu Camarku. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: alkabaa'iru, dembiyada waaweyni, al-ishraaku, u shariig yeelid weeye, bilaahi, Ilaahay loo shariig yeelo, wa cuquuqu lwaalidayni, iyo labada waalid oo caasi lagu noqdo, wa qatlu nafsi, iyo naftii oo la dilo Ilaahay xaaraantinimeeyey in la dilo, walyamiinu, iyo dhaartii alkhamuusu ee tiimbinaysay qofka dembiga adduunyada intuu joogo, aakhirana naarta tiimbinaysa. Yamiinu lkhamuus waa hiya alkaadibatu, dhaarta beentaa weeye, alfaajiratu, ee faajiradda uu qofku daacada uga baxayo, kallatii dhaartii oo kale yaqtadicu uu ku goosanayo bihaa dhaartaas alxaalifu, qofka dhaaranayaahi, maala khayrihi, qof kale xoolihii. Sumiyad waxaa loo bixiyaa khamuusan, mid wax tiimbisa, li'annahaa iyadu taqmisu, waxay saaxibkeeda tiimbinaysaa fil ithmi, dembi adduunka intuu joogo, wannaari, naarna waxay tiimbinaysaa markii aakhire la gaaro, walciyaadu billaah. Marka dhaarta beenta ah oo xaqa lagu goosanayo dembi intaas la eg ayay leedahay oo aada u weyn. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cabduraxmaan bnu Muxamed bni Salaam qaala xadatanaa Isxaaq Alazraq can Ilfudayl bni Ghaswaan can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yasnii, ma sinaysto, alcabdu, addoonku, xiina waqtiga yasni uu sinaysanayo, walxaal huwa isaguna mu'minun uu iimaan leeyahay. Walaa yashrabu, ma cabo, alkhamra, khamriga, xiina waqtiga yashrabuhaa, khamrada uu qofku cabayo, walxaal huwa isagu mu'minun uu yahay mid mu'min ah. Walaa yasriqu, wax ma xado, walxaal huwa isagu mu'minun uu mu'min yahay. Walaa yaqtulu, wax ma dilo, walxaal huwa isagu mu'minun uu mu'min yahay. Dunuubtan qof ahlu iimaan ah munaasab uma ahan inuu dhex galo, maxaa yeelay waa muhlikaad, waa sinada, khamriga cabidiisa, maandooriyaha, tuugada, dilka xaqdarrida ah. Dhammaantood waa wada dunuubtii waaweyneed ayay maaragta ka mid yihiin. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa qofku inuusan iimaan lahayn markuu samaynayo. Wuxuu yidhi marka Imaamu Sindi halkaas: haadaa, xadiidkan iyo wa amhaaluhu, axaadiidta la midka ah, xamalahu lculamaa'u, culammadu waxay ku xambaareen cala taqliidi, adkayn. Taqliid yacni qofka waa laga cayrinayaa oo waxaa la rabaa inuu ka cararo, markaasaa lagu adkaynayaa sajriga laga sajrinayo. Wa calaa kamaalil iimaani, iyo iimaanka kaamilkaana waa lagu xambaarayo, isagoo mu'mina sinaysamaayo marka la leeyahay iimaan kaamila isagoo leh yaa loo wadaa. Wa qiila, waxaa la yidhi: almuraadu, kan loo jeedaahi, biliimaani, iimaankana looga jeedaa, alxayaau, xishoodka wey. Waa likownihi, xishoodka ahaanshihiisa, shucbatan, qayb uu yahay, qaybtaasoo min aliimaani, iimaanka ka mid ah. Alxayaau shucbatun min aliimaan. Falmacnaa, macnuhu waxa weeye: laa yazni zaanii, zaanigu sinaysan maayo, walxaal huwa isagoo yastaxyi uu ka xishoonayo min Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa.
Waqiila waxaa la yidhi almuraadu kan loola jeedaa bilmu'mini mu'minka dul amni, aamin ahaanshaha midka u saaxiibkaa weeye, min alcadaabi cadaabka uu ka aamin yahay. Waqiila waxaa la yidhi annafyu nafyiga oo laa yazni iyo laa yashrab iyo laa yasriq iyo laa yaqtul ah, annafyu nafyigu kaa'inun wuxuu ahaada bimacna nahyi, yousan sinaysan, yuusan khamri cabin, yuusan wax xadin, yuusan wax dilin. Ay laa yanbaqii awle uma ahan lizaaniya qofka sinaysanaya an yazniya inuu sinaysto, walxaal annahu isagu mu'minun uu yahay. Maxaa yeelay fa ina muqtada aliimaani iimaanku midka uu keenayaahi an laa yaqaca mu'minku inuusan ku dhicin weeye fii mithli haadihi alfaaxisha, faaxishadan foosha xun oo kale inuusan ku dhicin yaa maaragtay munaasib u ah. Kitaabu qadci saariqi, haadaa midkaani kitaabu qadci saariqi, qofka tuugga ah gacantiisa la goynteeda kitaabkeedii weeye. Qofku hadduu tuug noqdo oo uu qirto dembigii ama markhaati loo helo muctabar ah, gacanta in laga goynayo kitaabkeedii weeye. Tacdiimu sariqati, haadaa midkaani baabu tacdiimi sariqa, tuugada la weynaynteeda baabkeedii weye. Tuugadu inay maaragtay xukumkeedu uu xugum culus yahay ayaa la muujinayaa, oo wax lagu dhiirado qof muumina uu ku dhiirado aysan ahayn xatooyadu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah akhbarana Rabiicu bnu Sulaymaan qaala xadahanaa Shucayb bnu Leyth qaala wuxuu yidhi Shucayb xadathana Alleythu can ibni Cajlaan can Ilqacqaac can Abi Saalix can Abi Hurayra can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi laa yaznii ma sinaysto azaaniya qofka sinaysanaya xiina waqtiga yazni uu sinaysanayo, walxaal huwa isaguna mu'minun ou mu'min yahay. Walaa yasriqu ma xadayo asaariqu tuugu xiina waqtiga yasriqu uu xadayo walxaal huwa isagu mu'minun ou iimaan leeyahay. Walaa yashrabu ma cabo alkhamra khamriga xiina waqtiga yashrabuhaa uu cabayo walxaal huwa isagu mu'minun uu yahay. Walaa yantahibu ma boobo nuhbatan boob, nuhbadaasoo daata sharafin sharaf iyo qadar u saaxiiba, daata qadarin wa qiimatin wa rifca, nuhbe maaragtay muctabara ma boobayo, nuhbadaasoo yarfacu nnaasu dadku ay u soo kor yeelayaan ilayhaa iyadantika absaarahum aragyaashooda marka uu boobayo, walxaal huwa isaguna mu'minun uu mu'min yahay. Marka qadcu waxaan leeyahay tacdiimu sariqa yaa xadiidka ku jirto, waa la adkeeyeyoo mar hadduu xadayo inuusan iimaan lahayn yaa xadiidku tilmaamaya. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah akhbaranaa Maxamed bnu lmuhanى qaala xadathana bnu Abi Cadiyin can Shucbata can Sulaymaan xaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah wa anba'naa waxaa noo warramay Axmed bnu Sayaar qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Cuthmaan can Abi Xamzata can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Saalixin, Abi Saalix Qaqaaca hore uga soo wariyey, haddana Imaam Alacmasha ka warinaya can Abi Hurayra radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi waqaala Axmedu, Axmed ibnu Sayaar wuxuu yidhi fii xadiidihi xadiidkiisa dhexdiisa, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Maxamed bin Muhanaana riwaayadiisu can Abi Hurayrata can innabiyi, marka can innabiy weeye tacbiirka oo Maxamed ibnu Lmuhanaa, Axmed ibnu Sayaarna waxaa weeye qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Laa yaznii ma sinaysanayo azaani qofka sinaystaa xiina yazni markuu sinaysanayo walxaal huwa isaguna mu'minun ou iimaan leeyahay. Walaa yasriqu wax ma xado qofka saariq ahu tuugaahi xiina waqtiga yasriqu uu xadayo walxaal huwa isaguna mu'minun uu mu'min yahay. Walaa yashrabu ma cabo alkhamra khamriga shaaribku xiina waqtiga yashrabu uu cabayo walxaal huwa isagu mu'minun uu mu'min yahay. Uma markaas ka gadaal atowbatu toobadii macruudatun mid la soo bandhigay weeye oo addoonka loo soo bandhigay bacda haadihi alafcaali, afcaashaas iyo dunuubtaas kadib toobadii waa ay furan tahay ilaa albaabka toobadda la xiro. Ey min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa laga soo bandhigay toobadda tacaala.
Calalmu'mini baa loo soo bandhigay. Maftuuxun baabuhaa, albaabkeeduna waa la furay. Fa idaa taaba taaba allaahu calayhi, keeno Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Laba mar ayaan toobadda laga aqbalin addoonka: markay qoraxdu ka soo baxdo meeshay u dhici jirtay, iyo markii asaga naftu hayso ay dhuunta soo gaarto naftiisu, xaalatul qarqara uu gaaro. Labadaas mar lagama aqbalo, laakiin inta kale albaabka toobaddu waa furan yahay. Uma toobatu, toobadii, macruudatun, mid loo soo bandhigay weeye qofka muuminka ah oo dembiyadaas lasoo sheegay ku tallaabsaday, bacdu bacda ficli hadihi alashyaa almadkuura min azinaa walsariqa wa shurbi alkhamri. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Yaxya Almarwazi, Abuu Caliyin ah waa kunyadiisa. Qaala wuxuu yidhi Abu Cali: xadaanaa Cabdullaahi bnu Cuthmaan can Abi Xamsata can Yaziid wahuwa bnu Abi Ziyaad can Abi Saalix can Abi Hurayra. Acmash booskiisii uu ku jiraa ibnu Abi Ziyaadku. Can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: laa yazni zani xiina yazni wahuwa muumin, walaa yasriqu wahuwa muumin, walaa yashrabu wahuwa muumin. Wuxuu yidhi Abu Saalix: wadakara Abu Hurayra, wuxuu xusay raabicatan, khasla afaraaduu xusay, fa nasiituhaa, aniga Abu Saalixihina waan iloobay buu yidhi. Fa idaa facala, markuu sameeyo qofkii ahlu iimaanka ahay, daalika, arrinkaas markuu sameeyo, khalaca, wuxuu ka siibay, ribqatal islaami, islaamka mareegtiisii ayuu min cunuqihi, qoortiisa ka siibay. Ribqada asal ahaan xarigga xoolaha surka loogu xiro ayaa la yidhaahdaa. Marka sida xariggaasi oo u celinayo neefka inuu tago uu uga celinayo, ayaa islaamkuna qofka uga celinayo, islaamnimadu uga celinaysaa dunuubtaas waaweyn inuu ku tallaabsado. Marka markuu ku tallaabsado, macnaheedu waxaa weeye ribqatul islaamkii inuu qoortiisa ka baxshay wey. Fa idaa facala, hadduu sameeyo addoonku, daalika, kaas la soo xusay oo dembiyadaas waaweyn ah, khalaca, wuxuu ka siibayaa, ribqatal islaami, islaamka mareegtiisii, min cunuqihi, qoortiisuu ka siibayaa. Fa in taaba, hadduu ka toobad keeno marka dunuubtaas, taaba allaahu, Ilaahay baa ka toobad aqbalaya, caleyhi, isaga korkiisa. Marka baabka toobaddu waa u furan yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bn Almubaarak Almukharami qaala wuxuu yidhi Mukharamigu: xadaanaa Abu Mucaawiyata qaala xadaana Alacmash xaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: wa anbana Axmed bnu Xarbin can Abi Mucaawiyata. Waayahay, Abu Mucaawiyahaas iyo isaga imaanayaan labada sanad. Can Abi Mucaawiyata can Ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: lacana, wuxuu lacanaha ka dheereeyo Allaahu Ilaahay assaariqa, tuugga naxariistiisa Ilaahay ha ka dheereeyo. Lacana allaahu, Ilaahay ha ka dheereeyo naxariistiisa, assaariqa, tuugga, yasriqu, xaaluu xadayo, albaydata, ukun, xabad ukunahou xaday, fatuqdacu, markaasaa waxaa la goynayaa, yaduhu, gacantiisa. Wayasriqu, wuxuu xadayaa, alxabla, xarigga wax lagu xiro, fatuqdacu, markaasaa la goynayaa, yaduhu, gacantiisa. Qofka noocaasa Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyuu yidhi. Waa qof wax liita lagu jaray gacantiisii yaa macnuhu noqonaya. Waayahay, waalmuraadu altanbiihu calaa cudmi maa khasira, wahiya yaduhu fii muqaabalati xaqiirin min almaal, wahuwa rubcu diinaar, fainahu yushaariku albaydata waalxabla fi lxaqaara. Wax liita ayuu qaatay, shay maaragtay weynayna waa uu ku khasaaray oo ah gacantiisii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu imtixaani saariqi, qofka tuuga la imtixaanidiisii baabkeedii wey, bidarbi, garaac lagu imtixaano, iyo walxabsi, xiritaan la xabiso. Qofkii waa muttaham.
Tuuga lagu tuhmaystay, marka waa la garaacayaa waana la xirayaa ilaa uu qirto ama uu maaragtay sidaas inta ku qiran waayo hadhow layska daayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Baqiyatu bnu lwaliid qaala xadaanaa Safwaan bnu Camrin qaala xadaanii Ashar bnu Cabdillaahi Alxiraasiyu can Nucmaan bni Bashiir annahu Nucmaan ibnu Bashiir, saxaabigaas jaliilka ah, rafaca wuxuu u soo kor yeelay ilayhi asaga intii kaa nafarun jamaaco, jamaacadaasoo min alkalaaciyiina, reer Bani Kalaaca ka mid ah, anna xaakatan, kuwo dharka sameeya, waa jamcu xaa'ikin, anna xaakatan, kuwo dharka sameeya, yaa saraquu waxay xadeen mataacan alaab. Fa xabasahum, markaasuu Nucmaan xabisay, waa xidhay, ayaaman maalmo. Uma markaas ka gadaalna khalla wuxuu cidleeyey sabiilahum waddadooda, waa sii daayey. Marka sidaasaa maaragtay xukumku yahayoo marka hore mutahamka waa la xirayaa, haddii uu qirto iyo hadduusan qiranba, marka dambena waa la sii daynayaa. Fa atow waa u yimaadeen jamaacadii reer Kalaaci hu Nucmaan ibnu Bashiiray u yimaadeen. Faqaaluu waxay ku yidhaahdeen: khallayta, waxaad cidlaysay, sabiila haaulaa'i, kuwan waddadooda, bila imtixaanin, imtixaan la'aan oo xabsi aadan ku imtixaanin, walaa darbin iyo garaac la'aan intaba, adoon garaacin aanna xirinin xabsi dheer ayaad sii daysay nimankii aan wax ku sheeganaynay. Faqaala Nucmaanu, markaasuu Nucmaan wuxuu yidhi: maa maxay baad shi'tum doonaysaan, waxaad doonteeni maxay tahay? Waayahay, maa shi'tum, maxaad doonteen oo waxaad rabtaani waa maxay? In shi'tum, haddaad rabtaan, adribhum, waan garaacayaa buu yidhi. In shi'tum darbahum, mafcuulkii agoon, haddaad garaacooda rabtaan, adribhum, waan garaacayaa. Markaas ba'da la reebo. Wa bacda maadin rafcuka aljazaa xasan wa rafcuka bacda mudaaricin wahan, meeshuu Ibnu Maaligu dhihi jiray weeyo. Jawaabu shardiga haddii ficlu shardiga hore uu ficil maadi yahay, jawaabu shardiga laba wajah ku bannaan: in la jasmiyo iyo in la godo. Weliba in la godo ayaa maaragtay sii wanaagsan. Wa rafcuka wa bacda maadin rafcuka aljazaa xasan, sidaasuu yidhi. Marka adribuhum haddii la yidhaahdo oo sidaas uu idiin dhigana waa saxiix, adribhum haddii uu yidhahdana waa saxiix labadooduba, ilaa ficlu shardigiiyaa wuxuu yahay maadi shi'tum. Fain akhraja allaahu, Ilaahay hadduu soo bixiyo, mataacakum, alaabtiinnii, fadaaka kaasi khayrun lakum, asagaa idin khayr badan oo alaabtiinniyaad helaysaan markii la garaaco kadib. Wa ilaa haddii uusan qiraninna oon Ilaahay soo bixin alaabtii, akhadtu waxaan ka qaadayaa min duhuurikum, dhabaryaashiinna xaggooda, midlahu, qisaastaasoo kale, intoo kaleaan idin garaacayaa. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: haadaa midkan oo inta la xabiso maalmo hadday qira waayaan la iska daayaahay, xukmuka adiga Nucmaan ibnu Bashiir xukumkaagii miya oo aad adigu soo ra'yiyeysay, mase waa xukum Ilaahay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nucmaan: haadaa midkaan aan xukumay oo in inta la xabiso la imtixaano haddii ay qira waayaanna layska daayaahi, xukmullaahi, Ilaahay xukumkiisii weeye, casa qaalib ahay, wajalla weyneeye, iyo wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa xukumkiisii, sala allahu calayhi wasalam. Marka waa imtixaan la imtixaanayo qofka saariqa ahoo oo mutahamka ah oo tuugada lagu tuhmay in la garaaco lana xabiso, hadduu qiro waayana layska daayo, saasaa waxay tahay xukmullaahi wa rasuulihi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cabduraxmaan bnu Maxamed bni Salaam qaala xadaanaa Abu Usaama qaala wuxuu yidhi Abu Usaama: akhbaranii waxaa ii warramay Ibnul Mubaarak can Macmar can Bahzi bni Xakiim can abiihi can jaddihi ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, xabasa wuxuu xabisay naasan dad fii tuhmatin, bisababi tuhmatin, tuhmo sababkeed, kuma cadda xukumku. Marka waa imtixaan oo waa la imtixaanayaa, tuhmadaas darteed uu nabigu u xiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa waxaa noo warramayuu yidhi Caliyu bnu Saciid bni Masruuq Qaala wuxuu yidhi Cali bnu Saciid: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriya, Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Macmar can Bahzi bni Xakiim can abiihi can jaddihi. Waayahay, Ibnu Mubaaraga waxaa hadda ka warinayaa Caliyu bnu Saciid bni Masruuq, horena waxaa uga soo wariyey Abu Usaama. Ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, xabasa, wuxuu xabisay, rajulan, nin, fii tuhmatin, bisababi tuhma, tuhmo sababkeeduuna maaragtay ku xabisay. Uma markaas ka gadaalna khallaa, wuxuu cidleeyey, sabiilahu, waddadiisii, oo waa sii daayey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: talqiinu saariqi. Haadaa midkani baabu dikri talqiini saariqi, qofka saariqahu, tuuga, loo laqinidiisa loo laqinayo qaabku u toobad keeni lahaa baabkiisii weeye. Waxaa loo laqinayaa oo loo meerinayaa, talqiinku waa meerine, wixii uu dhihi lahay markuu toobad keenayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Xamaad bni Salama can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa can Abilmundir mowla Abi Darin ah, Abi Darin Alkhifaari kow xoreeyey, can Abi Umayata Almakhzuumi ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, utiya, waxaa loo keenay, bilisin, tuug ayaa loo keenay. Lisin, lusi iyo lisi labaduba waa bannaan yihiin, in laamka la godo iyo in la hoos dhigo, waxaana badan in laamka la hoos dhigo sida haddaba ii shaqlan. Bilisin, tuug ayaa nabiga loo keenay, tuuggaasoo ictarafa, qirtay tuugadiisii, ictiraafan, qirasho. Walam yuujad, lamana helin, macahu, tuugga micigiisa, mataacun, alaab. Waxa uu qabo oo uu qiran yahay oo lagu sheeganayana lama hayo. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, lahu, tuuggii, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: maa ikhaaluka, niyow kuu malayn maayo. Waa khaaladiiyo hamsatulmudaarica lagu mudaariciyey, laba wajah ku bannaaneed: in la hoos dhigo oo ikhaalu la yidhaahdo iyo in la kordhigo akhaalu la yidhaahdo. Labadoodana waxaa shaa'ic ahaa oo mashhuur ahaa in hamsada la hoos dhigo khaaladaas iyo ficilka lamidkaa. Wamaa ikhaaluka, kuu malayn maayo, saraqta, inaad wax xadday. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: balaa, hah, waan xaday. Waa iqraar. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idhabuu, la taga, bihi, ninka, faqdacuuhu, soo gooya gacantiisa, uma jii'uu, markaas kadibna keena, bihi, ninkii la imaada, soo celsha markaad gacanta ka soo goysaan. Faqadacuuhu, gacantii bay ka soo jareen. Uma jaa-uu, markaas kadib ay la yimaadeen, lahu, ninkii. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, lahu, ninka, waa talqiintii, talqiinu saariq: qul, waxaad tidhaahdaa, astakfiru llaha wa atuubu ilayh dheh. Astakfirullaha, ilaahay baan dembidhaaf weydiisanayaa, wa atuubu, waxaana uga soo laabanayaa, ilayhi, ilallaah, ilaahay intay kaa wixii dembiyo aan la imid. Faqaala, markaasuu ninkii yidhi: astakfirullaha wa atuubu ilayh. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: allaahumma yaa Allaahu, ilaahayow, tub, ka toobad aqbal, calayhi, isaga korkiisa. Ducadaas nabigana wuu helay sala allahu calayhi wasalam. Alrajulu yatajaawazu lisaariqi can sariqatihi bacda an yaatiya bihi limaama. Haadaa midkaani baabu dikri rajuli, ninkii la xusitaankiisa baabkii wey, ninkaasoo yatajaawasu, u dhaafaya, lisaariqi, tuuggii, can sariqatihi, tuugadiisii xaggeeda, bacda an yaatiya, markii uu ula yimid ninku kadib, bihi, tuuggii, alimaama, imaamkii xaakimka markuu u keenay ee xukum uu ku riday kadib ayuu wuxuu yidhi waa u dhaafay wixii uu xaday. Xukumkeedu muxuu noqonayaa? Ma la fulinayaa xukumkii xaakimku gaaray mase cafwigaas ayaa la cuskanayaa? Taasaan arki doonaa xadiidka macnaha uu caddayn doono. Wadikrulikhtilaafi, wa baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkii wey, calaa cadaa, cadaa dhexi korkiisa laysku khilaafay, fii xadiidi Safwaan ibni Umaya, xadiidkii Safwaan ibni Umaya dhexdiisana laysku khilaafay, xadiidkii alwaaridi ku soo arooray, fiihi, fii tajaawusi sariqa, tuugada qofkii wax laga xaday Oo u dhaafaya. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Hilaal bnu lcalaa qaala xadaanii abi qaala xadaanaa Yaziid bnu Zurayc can Saciid can Qataadata can Cadaa. Cadaa waxaa ka wariyey sanadkan Qataada can Safwaan ibni Umaya. Waa xadiidu Safwaan ibni Umaya ana rajula nin yaa saraqa wuxuu xaday burdatan, go' u xaday ahay, burdadaasoo lahu isaga u sugneed. Safwaan ibnu Umaya laga xaday, ninkana ka xaday go'a. Farafacahu, markaasuu Safwaan usoo kor yeelay ninkii ila nebiyi, nabiga intii kaa sala allahu calayhi wasalam, nabigu ku dacweeyey. Fa amara, nabigu wuxuu amray biqadcihi, in ninkii laga jaro gacanta maadaama tuuga ku caddaatay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Safwaan: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, waa markii la xukumay kadib ogow, qad tajaawastu, waan dhaafay canhu, isaga xaggiisa. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: abaa Wahbin, yaa abaa Wahbin, Abuu Wahabow, waa kunyadii Safwaan, afalaa kaana, muxuu u ahaan waayey cafwigaagu? Afalaa kaana alcafwu, cafwigaasi muxuu u ahaan waayey ama atajaawusu qabla an ta'tiyanaa, intaadan iila imaanin bihi saariqa, intaadan keenin maxaad u cafin weyse? Faqadacahu, markaasuu ninkii ka jaray gacanta rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu caleyhi wasalam. Marka xaakimka xukumkiisa kadib cafis ma jiro, ka horaa la rabay inuu cafiyo hadduu cafinayo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Cabdullaahi bnu Axmed bni Muxamed bni Xambal qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Xambal: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyay abi, aabbahay oo Axmed ibni Muxamed ibni Xambal ah. Qaala, wuxuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Moxamed ibnu Jacfar. Qaala Moxamed bnu Jacfarna wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Saciidun can Qataadata can Cadaa. Saciid waxaa hore uga soo wariyey Yaziid ibnu Zurayc, haddana waxaa ka warinaya Moxamed ibnu Jacfar can Cadaa can Daariq ibnu Muraqac can Safwaan ibnu Umaya. Wejhulkhilaafka waad u jeedaaho, Cadaa iyo Safwaan riwaayadii hore looma dhexaynin, haddana waxaa u dhexeeya riwaayadan Daariq ibnu Muraqac. Ana rajula, ninbaa saraqa, wuxuu xaday burdatan, macwis, wuxuu xaday macwis ama go', labadaba waa la yidhaahdaa. Fa rafacahu, markaasuu wuxuu kor yeelay ninkii xaday, Safwaanka uu kor yeelaya ila nebiyi, nabiga intikaa sala allahu calayhi wasalam. Fa amara, markaasuu nabigu amray biqadcihi, biqadci yadihi, gacanta in laga jaro. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Safwaan: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, qad xaqiiqanimaan tajaawastu, u dhaafay canhu, xaggiisa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fahallaa kaana, muxuu u ahaan waayey haadaa cafwigaani qabla an taatiyanii, intaadan ila imaanin bihi saariqa, yaa abaa Wahbin, abaa Wahabow? Faqadaca, markaasuu jaray hu, ninkiibuu ka jaray rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu caleyhi wasalam gacanta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Xaatim bni Nucaym qaala anba'naa Xibaan qaala xadahanaa Cabdullaahi can ilawsaaci qaala, wuxuu yidhi imaamu lawsaaci: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay Cadaa ibnu Abi Rabaax ana rajulan, ninbaa saraqa, xaday thawban, maro. Fa utiya bihi, ninkiibaa loo keenay rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam, ilaahi rasuulkiisa. Fa amara, markaasuu rasuulku wuxuu amray biqadcihi, goyntiisa gacanta laga jaro. Faqaala rajulu, ninkii soo dacweeya wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, huwa thawbku, maradu lahu, isagay u sugan tahay, waa u hibeeyey. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fahallaa qabla alaana, fahallaa tajaawasta, maxaad ugu dhaafi weysay qabla alaana, hadda ka hor? Markaan xukumaa ku dhacay, xukumkiina waa lagu fulinayaahe, intaan xukumku ku dhicin maxaad u dhaafi weyday oo cafiga ula imaan weysay weye macnuhu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.